Qof walbo waxbaa dhib ku haya. Danaa dagaalka hadlaaya. Dagaal maxay tahay? Dagaal maxay tahay? An dagaal kale meeshaan ku jira ani. Todoba ciyaartooy ilaa iyo shan ciyaartooy macalinkooda oo ku jira Hansi Flick ayaa kulankan hadleen oo niyad u dhisin taageerayaashooda. Macalinkeynana wuxuu sii bidhaamiyey ama xog waxaa la helay qorshe ah in annaga informationkan aan ku ciyaari doono. Informationka noocee waaye? Dunidoo dhan laba dagaal indhaha ku heesaa: dagaalkan bariga dhexe ka socda iyo dagaalkan ka socda dhankan iyo kooxda Barcelona, Atletico Madrid. Waa habeenkii ugu dambeysay een ka hadli doono kulankan waaye. Wixii intaa ka dambeeya kulanka si rasmi u bilaaban doonaa biritoole duhurkii, galabtii, habeenka soo aadan iyo habeen dambe ah. Kulankan waa daawan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Laba mid midkood ay noqon doontaa: anoo shaatiga siibinayo oo yes dhahay inaan soo galo iyo anoo ismaskiinina ooyna inaan soo galo oo markaa wax mucjisa ay soo dhaceen. Ninkii ahaa Gary Neville oo saadaliyey kooxda Manchester halka ku dhamaysan doonto, sidoo kale kooxda kaliya Muuse saadalinay, guud ahaan kasoo bilow kaalin saddexaad ilaa iyo shanaad cidda ku dhamaysanaysa ayuu saadaliyey. Intaa waa ilaa koowaad iyo labaad waa la ogyahay. Ninkii ahaa markaan Liam Rosenior oo sheegay labadan xal haddaysan hagaajinin kooxda The Blues Chelsea in xitaa isaga uusan wax ka qaban karin. Wixii aan ka cabsanaaye ayaa dhacay. Waxaa lasii shaaciyey Joao Cancelo inuu kulanka beri kusoo bilaaban doono, left back uu soo gali doono, halka ninka ay leeyihiin Balde uu ciyaarta uusan kusoo bilaaban doonin. Waana mushkilad ugu weyn sugaysa kulankan waay. Waxay u dambeeyay kubadda cagta, Wirtz ka warrama, Liverpool ka warrama, suuqa kala iibsiga, wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Muuqaalka laag xitaa dagaalkan waxaan isku dayayaa qayb kamid inaan ka hadlo, inkastoo aanay siyaasadda u badnayn. Okay, taana maxaan ka dhihi karaa? Tan Soomaaliya ma ka hadli kari, tan Soomaaliya ma kala qaani, laakiin midaan adduunkan maxaan dhihi karaa? Saaraasha maxay tahay? Sidoo kale waxyaabo badan muslimiinta iga yaabeena jiro, muslimiinta saxaabada ka warrama. Muuqaalkan wax badan iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Markan muuqaalka laag saara, share laha. Sidoo kale xitaa Arsene Wenger oo qaab cusub oo offside-ka soo jiheeyey ama soo jeediyey qaabkan aad uma dul xitaa aniga markaan oo riyaaq. Subscribe noo saara, share dhaha, like-tana waa muhiim. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaabna, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa ninkii ah markaan Hebelow Vieira, Patrick Vieira aan ku bilaabaynaa. Vieira aniga isaga isku fikiranay. Vieira wuxuu yidhi haddii kooxda Arsenal ay ku guuleystaan horyaalkan Premier League ah, dhowr koob kalena way qaadi karaan yidhi. Laba mid loo filan karaa: inuu ka wado yani way awood badan yihiin inuu ka wado oo koob kale sii daldalan kara inuu ka wado. Laakiin aniga fikir kale aaminsana oo ah Arsenal mar haddii lagu dhafiiriyaa wadadan weligeed alleed qof ma marin, wadadan waa aran tahay in la maro, waa aran tahay markii lagu dhaho, ama wadadan 30 sano lama marin markii lagu dhaho oo aad mar martid, bilowga intaada marin ka hor way kugu adkaanaysaa, laakiin haddaad mar martid mar kale ma maraysaa, mar kale ma maraysaa. Arsenal waa sidii City haysi jirtoo kale waay. Weligiin koob ma qaadin, Champions League weligiin ma qaadin, cabsiya idin hayso, hal mar ay qaadin, wax kaloo kusoo hadal qaada maarata waa imaanayaan, cid ma qaadi karta dhes maarata maya. Arsenal mar hadday koobkan qaadaan Premier League, wax walbana ma qaadi karaan, waayo pressure-ka ka degay, awooddoodana waa leeyihiin, ciyaartooy wax ruqaansan karna waa haystaan, hore u socon doonaan leh. Marka Vieira wuxuu leeyahay haddii maray koob qaadaan way ku darsan karaan waxyaabo kale ayuu leeyahay. Marka Patrick Vieira. Ninka Diego Costa waxaa la weydiiyey kabarnan Mbappe ma yahay, Mbappe ma yahay kan ugu fiican adduunka raajina? Wuxuu yidhi wax kasta tayadiisa iyo tiradiisa ayaa sheegaysu yidhi. Taa ka hadal ma u baahna. Markaa waa ka soconaynaa. Sidoo kale ninkii ah markaan Igor Tudor, macalinkii cusbaa ee haddartaan imaaday kooxda ee Tottenham, laba kulan bisuu kooxda lila labada kulan waa la dilay. Hadda waxaa leeyahay kulanka soo aadan ee Crystal Palace ee uu la ciyaari doono, kulanka haddii uu guuleysan waayo ama natiijo farxad gelin weysa maamulka kooxda, hadduu ninkan la imaado, ninkan kooxda uu isaga tagi doonaan baraala. Waxa ugu xun qof insaan u arka waay niyow. Laakiin niyow macallimiinta saaxiib iyagoo aan lacag la siinin ma shaqayn karaan miya? Tusaale kale adiga saddex kulan anaga ilmaha caanooda aan ku siinin, anaga wax mushaara nagu leedahay ma jirto, dheel intaas ma dhihi kari maa saaxiib. Macallin hadda fiiriya, hadda kooxdan ay leeyihiin Nottingham Forest saddex macallin ay marayaan mise afar macallin ay marayaan, hadda qaldan fiir, afar macallin ay marayaan u badi. Haye, afartaas macallin mid kasta magdhowgiis waa la siinayaa le. Taga Bella macnaha ku haysatay 5 milyan kula heshiisay. Okay, shantaas milyan ay siinaysaa haddii ani laba kulan kuu ciyaaray fahmaysa taybers, shantii milyan anaa kaa rabaale. Taa xoogaa mal bedeli kari miya? Waayo kooxaha meenaysaa ku jiro. Marka yani markii loo fiirinayo xuquuqda bini'aadamka aada halkaa loogu doodayo, macallin ahaan, ciyaartooy ahaan, aada loo ilaaliya saxbeelo. Qofaa laba kulan macallin noqonaya. Hadda fiiriya, waxaan xasuustaa Erik ten Hag Bayer Leverkusen uu macallin noqday, laba kulan bis uu ahay, xitaa ilaa hadda kulmo caadi muusan bilaabin. Kulmadii saaxiibtinimo ah laga badimiya malo waa loo begi waay, waa lasoo lacagtiisina waa soo qaatay 10 milyan meelaha soo qaataa meelaha. Marka intaa waa wax yaab leh, waa saxbeelo marka midaan.
Sidoo kale ninkii ah markaan horey Arsene Wenger, macalinka hore kooxda Arsenal, wuxuu hore usoo jeediyey qaabkan offside-kan wax laga bedelo. Hadda offside-ka mushkilad taagan, saaxiibyaalo. Ciyaartooyga carabkiisa haddii xariiqada gasho waxay taa dhahay offside waay, waa ku jirtaa luu leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu dhahay offside-ka caadiga ah ama offside-ka caadiga ah waxaa la xisaabin doonaa keliya hadduu ciyaartooyga daafaca kan ugu dambeeyo hadduu weeraryahanka si buuxda ugu hormaro, qaab full ah hadduu ugu hormaro, markaas bisaa loo xisaabin doona in offside ay tahay. Haddii si sameyn yihiin gacan iyo lug iyo jir iyo waxyaroo daba iyo hadday ku jirto, waxaas ma jirto, wax ka jiro walaa. Marka heerkan waxaa la rajeynaya sameer in ansixiyo 27, 28 seasonka ayaa la rajeynayaa. Nin kaasaa fiican ba xitaa markaa muranka VAR-ka waa yaraa la mugtay, suxulaa kula jirtaa luu leeyahay, kabta afkaa kula jirtaa luu leeyahay, waxaas wareer waay. Hadda laakiin ciyaartooyga si buuxda hadduu kan kale ugu horeeyo bisa offside kala xisaabi doonaa. Taana wayna anfici doonta, sababtoo ah ciyaartan hakadkeeda waan dhigo. Ninkii ah markaas Samuel Andre Esod wuxuu leeyahay ninka ay leeyahay Wirtz asaga dhaawaciisa mid saa weyn ma ahan. Waxaa la filayaa in isbuuca soo aadan ninkan heli doono hadduu Ilaahay rabo. Sidoo kale dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich waxay rabaan Harry Kane inay qandaraas ku kordhiyaan, waa ninkan way horyaqaan. Sidoo kale ninkan mashruuca kooxda qayb weyn uu ka yahay, marka lacag balaas qandaraas dheer la sii rabaa Harry Kane si markaan kooxda ugu nagaado, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Manchester United, saaxiibayaal, mid kamid ah formkooda ugu fiican ay ku jiraan. Hadda fiiri, markii ugu horeysay ayay soo galeen booska saddexaad, waana tan iyo markaa runtii seasonkii 22, 23, markaasoo 11 kulan xiriir aan la garaacin oo marka unbeaten iska ahaayeen. Marka hadda markuu shaqada qabtay ninka ay leeyahay Michael Carrick, 7 kulan ayuu ninkan u ciyaaray, lix kulan uu guuleystay, hal bareejo ah, 19 dhibcood uu la imaaday. Tan iyo maanshihiisa ma jiro markaan koox ka dhibco badan kooxda Manchester United. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan in ninkan Carrick ay leeyihiin inuu form fiican markaan runtii ku jiro, saaxiibayaal. Sidoo kale Bruno Fernandes wuxuu ka hadlay Benjamin Sesko, wuxuu leeyahay hadda isaga wuxuu helay kalsooni, sidoo kale wuxuuna rabaa inuu sameeyo horumar mar walbaba. Sidoo kale kuma filna xitaa goolkan uu dhaliyay bis kuma filna, wuxuu rabaa inuu waxyaabo kale uu sameeyo ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaan runtii Bruno Fernandes. Sidoo kale, saaxiibayaal, Gary Neville wuxuu saadaaliyey Manchester halkay ku dhameysan doonaan. Wuxuu leeyahay Manchester waxay ku dhameysan karaan booska saddexaad, sidoo kale Liverpool afraad ku dhameysanaysaa, Chelsea shanaad, okay, halka Aston Villa markaa meeshaas meel ka sareysa markaa runtii uu sii rajeeyey. Meeshii aan sugayna halkan waay. War ragga animay waa rabaan, war raggan maxay rabaan, war dagaalaa socdo, war noo tartiibiya intaa ma yeelaa. Dhegeysta, waa kan waayahay. Hadda ciyaartooyda kooxda Barcelona, macalinkooda, dhammaantooda fikrad isku mid ayay wataan, kuwaas oo ah inay si buuxda u dagaal galaan. Waxayna aaminsan yihiin remontada inay soo laabasho samayn karaan. Hadda marka xidigaha hadlay waa kuwaana, dhegeyso. Dani Olmo wuxuu yidhi wadajir ayaan usoo laabanaynaa, mana quusanayna ilaa iyo dhammaadka ayuu leeyahay. Raphinha wuxuu dhahay haddii ay hal kooxi awood u leedahay inay soo laabato oo ay mushkiladda ay marxaladda ay kasoo gudubto, waa kooxda Barcelona ayuu leeyahay. Marka runtii Lamine Yamal wuxuu yidhi wax walba waa suuragal, wax walba waa samayn karnaa, soo laabasho inaan sameynna waa suurtagal ayuu leeyahay Lamine Yamal. 90 daqiiqo waa inagu filanta ayuu leeyahay anagoo gurigeena joogno. Lamine Yamal. Pau Cubarsi wuxuu dhahay annaga waxaan la joognaa taageerayaasheena, midda ayaana siinaysa kalsooni buuran, waxaan samayn doonaa waa arki doontaan ayuu leeyahay Pau Cubarsi. Gerard Martin Hindiga oo dadka qaar ay dhahaan Maldini cusub waay, haddii ay cid samayn karaysa comeback annagu ayuu leeyahay. Xitaa Pedri saasuu yidhi. Badanaa ciyaartooyda kooxda Barca sida ayay leeyihiin, halka Hansi Flick uu leeyahay weli waxa inoo harta 90 daqiiqo iyo ka badan leh, waxaan samayn karnaa wax aad u weyn ayuu leeyahay annagoo haysana taageerayaasheena kooxda markaa runtii Barcelona. Waxaa sidaa leh ninka ay leeyihiin saaxiibayaal markaa Hansi Flick. Inta hadda hadaladooda waaye soo soc marka waayahay. Ninka ay leeyihiin Diego Simeone, kadib hadallada markay soo baxeen, isaga wuxuu qorsheynayaa informationka noocan oo kale ah. Hadda informationkan kuu sheego, laba labaa ku qabanayso. Informationka muxuu yahay? Informationka waxaa waaye 5-4-1. War hadduu roob imaado, roob hadduu imaado, midig xitaa biyo ma soo galayso gooshan. Shan daafac, afar qad dhexa ah, hal weeraryahan waay. War saa daafac u galna waxaan awoodi karnaa. Hadda fiiriya, okay, biri taariikhda maxaa waaye? 3da Maars ma 3da Maars aan galaynaa daafac. Awood Ilahi wuxuu noo markaa caawe inaan 3da Maars intaan daafac galno, 3da Maarseeda kalena aan ka soo baxno hal sano. War fiiri, afurta afuraan daafac gali karnaa anaga, enerjigaas anaga ahayno. Hadda ani afura ii soo weli ma afurin. Haddaan afuro, afurkeeda kale aan daafac ku gali karnaa anaga. Jimca ka jimca daafac gali karnaa anaga. Inay meel caddahay meel ka madow. War haddaad daali weysaan, war haddii Qaramada Midoobay ayna soo kala dhex gali weyso, ha islaaminaan ku dhaniga. Wal ragga hala kala qabto. Aa weliga Allah laba qoys feeris maarta adiga. Marka lisfeero, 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 way kala daalaya, la kala celinaya. Mar dambe isku soo laabanaya.
Arrinta qabiil ay tegaysaa, qabiil. War hooyooyinkaas oo hadli doona, hooyooyinka wiilasha hala kala qabtaa la dhihi doonaa.
Viewers, apologize. I'm continue.
Ciyaaraa ku jirtaa wallah. Ilaahay nabad caafimaad aan u gaarsiiyo. Soo naqsada iyo 70 imaan hadduu Ilaahay rabo. Intaa waay. Ninka Hansi Flick wuxuu dhahay, ninka ay leeyahay Araujo hadda diyaar waaye, laakiin waan arki doonaa haddii kusoo bilaaban kara, haddii kale ayuu leeyahay. Waan arki doonaa waxaa dhici doona kulanka halkaas ay ugu baxan markaas habeelo. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea Liam Rosenior aad ayuu xanaaqsan yahay kadib guuldaradii kaga imaaday dhanka iyo kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay laba dhibaato haddii aan la xallin wax hagaaga malahan. Anaga dhibaato waxaan haysta dhanka set pieces ah, halka haddii aan la xallin sida koornooyinka iyo free kick, waxa haddii aan halkaa la xallin wax suuragalaya ma lahan ayuu leeyahay. Taa waa dhibaato aanan hayso. Sidoo kale dhibaatada kalena waxaa waaye anaga wax anshax ama discipline maba lehno runtii, waan runtiis waay. Premier League kale marka la joogo ayay todoba red card qaateen, amayna guud ahaan sagaal red card ay qaateen seasonkan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaw aaw, waa kana fiir, EPL ka bis waay, ma ahan seasonka dhan, ma ahan all competition ma ahan. Okay, meeshaan fiir, ninka Elin Sanchez goolayooda kulankii Manchester United ay red card u qaatay. Chalobah kulankii Brighton Albion ay red card u qaatay. Gustav Malo kulankii Premier League ee Nottingham Forest ay red card u qaatay. Caicedo kii Arsenal u qaatay. Cucurella kii Fulham u qaatay. Fofana kii Burnley. Neto kii Arsenal. Ilmaha ka korsan hadday si qaadin red card waa jirinayaan. Marka macalinka wuxuu leeyahay haddii labada aan la hagaajin xitaa aniga kooxdan waxba kama qaban kara ayuu leeyahay. Waa lagu qasban yahay in kooxda arrinkaas runtii ay ka taxadiraan oo marka runtii ay dib u sameeyaan. Sidoo kale hal mar aan dib idii celiyo saadaasheeda, aan dib idii celiyo intaan saadaasheeda aan dib idii celinin dagaaladan ka warrama saaxiibyaalow. Horta niyo adduunyadan zamankan la joogo, horta waqtigeen moogta saaxiibyaalow in waqtigan uu kooya moogtiin Ramadaanka hadda la galay caawa hadda waxaan rajeynayaa 13 inuu marayaan rajeynaya. Hadduu bilaa fiir 13 uu sii maraya shimuu gaaraya. Hadda Ramadaanka haddaan ka baxno waxyar kadib waxaa maqlaysaa ciidaa soo dhow, maya Ramadaanna soo dhow aa maqlaysaa. Ilmihii shalay jiray 15-ta maanta 20 jiro. Maanta shalay markaa 10 ay jiray oo aan 20 markii aan gaari rabay waxaan isdhahay 20 da'weyn waayo aan isdhihi jiray. Maantana 30 da'weyn ay ila tahay. Haddaan gaarina da caadi iska noqon doonta kulligiina saawa. Qof kasta da'diisa kuwa 30 ka jiro 40 waxay u maleeyaan da' balaa ah oo weyn, markay gaaraan da' normal noqonaysaa. Kuwa kontameeyada jiro, kuwa 60 saasoo kale noqonaysaa. Kuwa 10 ka jiro 20 wax weyn noqonaysaa. Kuwa 20 30meeyada saasay noqonaysaa. Caadi kulligiina saa waay. Saaxiibayaal, dagaalka ma qurux badno, nabadaa fiican leh. Hadda fiiri tusaale maanta markii Soomaaliya anaga aan ku nool nahay, haddii dadka social media ku jira bisa og dhibaatada aan ka dhaxalno dagaalka, dadka socialka bis ku jira og. Facebookkaaga maanta dalka markaa joogto kuguma shaqeynayo, qof banaanka jooga u baahan tahay. YouTube-kaaga sidoo kale qof banaanka jooga u baahan tahay. TikTok maanta waxaa u baahan tahay qof banaanka jooga u baahan tahay. Hay dalka adereesi wax ma lahan. Markaa social media ku jirtid oo aad arrimahaas yani ay kusoo galaan oo aad u baahatid qof, markaasaad dareemaysaa dhadhanka iyo nabadda faa'iidada leedahay, markaasaa ogaanaysaa. Dalka markuu maanta nabadda leeyahay, shaqaa dalka taallo, familka qaar kamid waa wada shaqaynayaan, dalka laskuma mashquulaayo. Haddaba fiir, nolosha dhan easy ay noqonaysaa. Laakiin dalkaaga markuusan shaqa lahayn waa la is hor fadhiyaa, dhalinyarta waa dhimanayaan, dhalinyarta waa baaba'ayaan. Haye, dhalinyarta inay guursan waa ku adkaanaysaa. Haye. Hadda maanta adduunyada adinka waxaa ka hadlaysiin dalka shaqa ma lahane, maxaa la sameeyaa? He aa ka hadlaysiin adduunyada weegay ciyaartooyda lacag ku qaadanaya weeg keliya. Fiir, weeg isbuuc aa lacag lagu qaadanaya. Miga aaminaysa maanta Erling Haaland 500,000 uu weeg kasta qaatay ka badan? Dhacdhaca kala soo gala xaysiimaha kala gaar waaye. Maxay ku imaadee dalkaas hadduu nabad ahaa lahayn ama meesha kubadda hadday nabad ahaa lahayn, waxaas ma dhihi lahayn. Sameeylo marka nabadda dadkan dagaalka dhaha, yes, waxaas naga dhaafa. Had dalkii nabada ku socdaa, shidaal nolol qodoya, shantan sano soo aadan nolol qurux badan ku noolaan doona hadduu Ilaahay yiraahdaa nool naha waaye. Meesha marka hore baa laga tagay, maxaa lagu hayay? Saaxiibayaalow, nabadda aan ku baaqna mar walba. Dadkaan isdagaalaya in Ilaahay usha dhexda ka qabto, gaalada Ilaahay jibiyo, arrinta degto, saasa annaga dan noogu jirtaa. Dagaal wax faa'iido leeyahay malahan. Qaxootiyaan soo aragnay, buuqaan soo aragnay, rabashaan soo aragnay. Xilligii dagaalka Itoobiyaanka waxay sameynayaan cunugeeday qabanayaan, waa boodbootinayaan, xabad ay ku dhufanayaan. Itoobiyaanka qofkii ay arkaan waa qalayaan. Qaxoot dagaala lagu jiraa, beerka dhulka lagu wada haya. Dagaal faa'iido ma lahan. Haddana dagaalada hore xabad lay ahaayeenba. Midkan gobolka Banaadir hal waxaa lagu soo tuurayaa gobolka Banaadir caadi u dhimanaya. Kii hore Waxaa laga yaabaa in la kala dhuuto oo dib wax la kala galo oo adoo socotina kugu dhaclaa kan adiga iyo qaraabadaada oo iid camal ah hal maraaba shubaysid. Marka saaxiib, dagaalka wax qurux badan lama aan. Midda kale, hal midna waa la yaabay. Haddaa maraa warar arkay oo TikTok ka daawanay, aniga wararkan caadi loo akhrina lasoo fadhiisana waa dhiba. Aniga warka iisoo kooba ka jecel markay noqoto siyaasadda. Warkaas wuxuu ahaa dalal qaar oo waxaa jiran awood leh, magacyadu ay kala maqan yihiin, waxay rabaan inay ay caawiyaan dalka Mareykanka oo ay dagaalka soo galaan. Muslimiinta aaw? Dhiig dhan ma lahan muslimiinta, dhiigaa la kala dilaya, iskuma daanaaninayaan, mid kasta maraa la dhuuqaya. War waagi hore muslimiinta dhiigay lahayd. Xilligii Nebi Maxamed sal alla alay slam uu geeriyooday, Cumar, maya, Abubakar Sidiiqa talada la wareegay. Markaasaa qaar ka mid a waxay diideenba xoolo miya waxay keeni jireen mise zake miya ee diideenba. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, haddii wax kale laga hela, yidhi, iska dhaaf, yidhi, ee Abubakarow, ha dhibina, iska dhaaf, wax walba igaa dib u hagaagi doonaan. Wallaahi iyo billaahi, Abubakar wuxuu yidhi, mataqaanaa, wallaahi iyo billaahi tala, uu yidhi, iska dhaaf inay xoolo iyo zake keeni waayeen, xoolaha ay keenayeen, ay keeni jireen, xariggii lagu keena hadday kasoo reebaan, uu yidhi, wallahi waa isku babeen, uu yidhi, aniga iska dhaaf. Cumar sheekaha heesaa la yidhahdeen. Marka muslimiinta noocaasay ahaayeen. Cumar bin Khadaab markuu soo islaamayay, si caada u sheegay inuu soo islaamay, mid wararka qaada oo warkiisa caadi dhaqsi magaalada u geenay wuxuu yidhi, u sheego, yidhi, aniga aan soo islaamay waana soo dabakacay. Markaasaa dagaalka subax ka subax uu socday. Cumar bin Khadaab geesi uu ahaa, muslimiinta geesi ahayd. Khaalid bin Waliid geesi uu ahaa. Haye, Cali bin Abi Talib, kulla fiiri, geesiyaal ahay carabtaas. Kuwaan maanta neef dhayle ah, geel la cunaayo, cabitaan le, waxaas le ka sahmis. Marka niyo Ilaahay muslimiin haddaan muslimiinta hore muslimiin ahayn, kuwaan qaar kamid a shacab waaye. Ilaahay niyo waan ugu guulay saaxiibayaal. Niyo muuqaalkaas kusoo kooba, muuqaalka like saara, muuqaalka markaa share dhaha, ha iloowina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda oo gamla furto. Masantihiin saaxiibkan taaga beela.